Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, soo noqda adigoo nabade. Qofkii nagu cusubna soo dhawo, welcome. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa weji furan aa la galaahe, albaab furan lama galo yaahe. Marka isku soo noqod kale oo wanaagsan, waa ku faraxsanaa inaa idiin soo noqdo mar kale iyo maalin kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome, welcome. Saaxiibada qaaligayo, howlaha adduunka waa badan yihiin. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel advice. Hayehe, waa idinkaasaa kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Saaxiibada qaaligayo, intaa arrinkan dhegaysanaysaan waxaa idinka codsanaa horta bal noo duceeya, insha Allahu kheyr. Dad badanaa muraad leh oo annagana inoo saaxiiba. Qofaan muraad lahayn male. Muraad waxaan ka wadaa de arrin yaa qof baa arrin leh, Ilaahay baryaayo, arrinaa ku taataagan. Marka waa iska xaal adduunyo. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa, muraadkaagu abshira Allah ku siiyo dhammaanteenba. Su-aalaha qaarkood ee walaalaha ay weydiiyaan waxaa ka mid ah: Ma heli karaan? Marka su-aal waxaa jirto aniga naftirkeyga aan xoogaa ka yara baqdo, Ilaahu maaragta carabkeena dembiga ka daa. Marka arrinkan waa su-aalaha marka la weydiiyo gadaalaan u yara degaa si qofkaas aan qalbigiisana u dejiyo. Hadda wixiina anigana ma haayo, cid kaloo haysana ma laha. So su-aashan waa su-aal culus. Su-aashan waxa waaye: maamo, gabar 40 dhaaftay ma dhashaa? Qof walba waa ogyahay, qofkii Ilaahay ugu talagalo yaraan iyo weynaanba waa lagu dhalaa, ama 40 jir ama 50 jir ama 30 iyo wax jir ama ka yar jir ama ka weyn sii jir. Ilaahay hadduu kuu qadaray inaad dhashid oo kuu qoro, waa dhale. Baadiye joog, baled joog, xanuunsanaa, cuuriyaan ahow, shantii booda ka mid ahow, caata ahow, cayilnow, wax kaa celinayo ma jirto Ilaahay hadduu kuu qoro. Marka qofka markii dhakhtarada ay u deyriyaan, qaas ahaan gabadha amaba wiilka, haddii aad adiguba qiyaasato in ayna dhal soo socon ood iska soo noosha ood iska soo taagan tahay, sometimes waa su-aal la isweydiiyo. So su-aalaha aan furo marmarka qaar oon dhegeysanaa codka, su-aalahaasoo kalea ku jiro. Marka ha rajo dhicin, waaliga Allaha ha rajo dhicin, dadaalkana wado, wax la imow. Dhasha Ilaahay baa hayo, laakiin wax qiimo leh la imow. Waa ku faraxsanaya inaad dhegeysataan lagjarada channelka ka baxo, anna ii saaxiib tihiin, annagana aa noo saaxiib tihiin. Marka su-aalahan isku soo noqnoqdo oo nooc walba leh, su-aashaana waa ka mid tahay. Marka taas waxay ii muuqataa in aanan nafta kalsooni inay curato lagu qabin. Maxaa ka qaldan lama yaqaan. Waad cuntaa, waad cabtaa, waad shaqaysataa, noloshaada waa caadi, laakiin amarka Ilaahay dhanka dhasha active maaha. I mean, uurqaadistii sahal ma aha. Marka bal aan isweydiino oon iswaraysano, wax qaldan Ilaahay baa og. Waa marka kaliya xoon dhashaada laga hadli karin ilaa Ilaahay baa haaye. Hadduu dhakhtar ku yiraahdo ma dhali kartid ama inaad dhashaa waa kugu adag tahay, Ilaahay baa bixiyey, ugxaantaada haddaa gabar tahay laguma dhalaayo. Raggana waa lagu yiraahdaa cararayaashaada laguma dhali karo. Ma rabtaa? Caddaanku waxay sameeyaan iyo dadweynaha kale ajnabiga ah waxay yihiinba, gabadha hadday okay tahay, ninka wixiisa ayna shaqaynaynin, wax kale keenaanay ku habeeyaan. Ila gara sheekada. Gabadhana saasoo kale waxay dhahaan ukuntaada ma shaqaynaysa, jirkaaga intaan diyaarino oo jirka la maldaho, been loo sheego, ukun kaloo gabar kale iyo sawjkaaga arrimihiisa intaan isku soo dabaqno, amuurtiyo reediya makaanka aan kuu dhex dhigno, adna aan ku maqaar saarno naftaada ilmo aadan adigu hooyo u ahayn. Diiniyana la yiri waa khalad, waa dembi, lama samayn karo. Laakiin dhaqaatiirta qaar ee privateka dhalinyarada u tagta waa kula taliyaan. Marka kalsooni darrada halkaasay ka timid. Ama dhaqtar u tag ama waxaad ugu tagtaba ha helina, gurigaaga iska joog. Adigu arrinkan shibshibta ah. Marka wax la imow waxaan ka wadaa, Haddii waa inaad adigana isxisaabisaa, adigoo xanaaqsan, adigoo dhafarsan, adigoo ooman, adigoo nafaqa daran, adigoo jimicsi diiday ama exercise diiday, adigoon maaragta dhiigagaaga aadan qaadin oodan micnahooda fahmin, adigoo hormoonkaaga ogeyn, wax u roon u qaadan, adigoon isdaryeelin. Hayehe bas, marka taasay dhasha iiga harta miya? Wax la imow. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka miyiga jooga, maasha Allah, xagga dhasha problemka ma qabaan, qof qof dhifa maahan. Ma isweydiisa waay miyigaas baahida taallo oo fridgeka haysan ama talaagada shopping haysanin, badar badan iyo baad la cuna haysan, maaragtay xataa gogashooda wanaagsanayn, waxba aanan haysan, maxaa Ilaahay amarkiisa ay u haystaan xagga dhasha oo wacan oo wanaagsan? Annagii magaalada joogna oo gurigii wada xafash, wada calal, wada kursi, wada sariir, wada wax, xoogaa ay arrimaha noogu adkaataa. Waayo u fiirso, ayagu way ka maqan yihiin waxyaabaha magaalada yaallo. Maraq digaag ayaa lagu daraa iyo maajiya cuntada laga buuxiyaa. Ayagu milix yaray iska qaataan, dhowr kiilo milixa meel lagu shubtaa ama caag yaroo laga baxay lagu shubaa, dabadeedna in yaraa cuntada lagu daraa oo naqan ilaa maalin kasta suuq ma ka dhowa meeshuye. Haye, bariiska cad iyo baastada ma goyn karaan, suuqa madiga iyo masagada iyo haruurkaas kale iska qaataan iyo digiraha iyo waxaa. Digirta haddaad barato nafaqooyinka ka buuxa waa yaabi leed, maasha Allah. Haye, ma haystaan macmacaanada, keegaga, xalwada iyo waxaa iyo wax macaan, sokora ugu soo dhow. Iyadana inta badan bilaa sokoraa shaaxa la cabaayo, marti markii odagu u yimaado iyo marmar dhifa iyo ayaa shaah macaan la cabaa. Shaahba lama caba, caanahoo sidooda freshka la cabaa. Sidaan anigu warka ku haayo, baadiye intaan ku noolaaday ma soo dhuuqin, laakiin waa leegeeyey baadiye dhowr maraa leegeeyey, iyagoo caano caadiya qurqurina waa arkay, wax lagu taabtay lahaynoo sidii xoolihii looga keeno xortooda wata ah. Maxaa kaloo kuu soo haray? Cadceedda vitamin D-ga waata dhakadooda ku dhammaata cadceedda. Annagana maxaa la yidhi? Magaaladii maryo waaweyna waa la qabaa, gurigana waa lagu jiraa, guriga iyo meel loo socdo unbaa lagu wada jiraa. Cadceedda waa laga dhuuntaa, lama jeclo. So ayaga vitamin D-gooda waa maasha Allah dhagdhag. Ko annaga waata cayilkana galay oo wasaqda iyo waxa iyo caloosheena ka buuxdo, ayagu waa ayaga socdo. Socodku waa jimicsi iyo exercise. Taasay la yimaadeen, jakam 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 jakam, saacad ama 2 ama 3 ama 4, 5 saacadood hadday xoolo tagto, maanta oo dhan waa socdaa qofka xoolaha aaday. Qofka kaloo guriga jooga waa qoriga doon, biyaha doon, waxa doon, maantoo dhan waa socdaan. 10-ka daqiiqo, 20-ka daqiiqo guriga aqalka gudaha loo galaa waa inta cuntadii wax laga karkarinayay, intaasaa cadceedda laga gabadaa, inta kale waa gowgo. Caawa xoolaha markii lasoo xareeyo, fiidkiyaa la seexanaa, nal kuma baxo, microwave kuma baxdo, TV ma hor fadhiyaan, dad ma arkaanoo maantoo dhan isqaqabsi iyo gabadha hagbadda iyo waxa ayuutada qofka haya iyo xaafadda tu sii wareegto tu soo wareegta ma leh. Waa adigu una caawi ciyo hoyo, xoolahaaga xarayso, caanahaaga cab, ciyo hore hoyo. Biyo yar haddaa hesho alxamdulilah, digir yar haddaa hesho alxamdulilah. War male, muran male, wax male, lacag iyo fikirkeedii walwalkeeda male, biilal iska soo wada daadanaya male. Haye, magaalo joog adiga. Marka dadka miyiga jooga saasay kaaga nafaqa badan yihiin, saasayna kaaga waxtar badan yihiin, maasha Allah. Mideeda kale, waxa pollutionka loo yaqaano ma haystaan iyo hawadoo quruna iyo waxaas maysan. Qoryo yaroo fresh ay soo qaataan, jagjag ya laba dhagaxay meesha dhigtaan, waxooday ku karsadaan. War badan iyo lur badanba ma laha. Midda kale, kala dambeyn qoysna way haystaan. Meeshaan oday yaroo lagu wada laran yahay iyo maxaan ku rahdaa bilcaanta xaafadoo la ciirsanaya iyo wax una iska jiro. Marka alxamdulilah, kolley waxaan u malaynaa baadiye qofkii ku dhashaa wax badan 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 fahansan, beledna qofkii Ilaahay u miceeya u miceysan oo ku dhashay. Marka noloshaas way natural u tahay ee dabiici u tahay, waa wixii oo dhanaa wada dabiiciye. Dadku waa iska dhuuban yihiin, meeshaan cayilaa lala wada liicaa. Cayilkii waa cilad, waa in layska daadiyo naftirkiisii. Ilaa 5 kiilaa layiri korkaaga haddii zaa'id ku tahay, fertilitygaaga way haleysaa, nin ahow ama qof dumar ahow. Kow, howlahan kaloo stresska oo si aa u xisaabido iyo sidaad iskaga baabi'ido iyo dhinacaad ka martaba la garanayna beledkaa laga helaa.
Marka beledkii wuxuu noqday balaayo loo baahan yahay. Ilaahayo kheyr nooga dhig. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Su-aashaanu waa culus tahay. Ilaahay baa og qof dhalaayo. Wax la imow marka. Isbedel qurux badan la imow, dawo wanaagsan raadso, qoraxda raadso, socod raadso, hurdo raadso, Ilaahay bari. Adigu dhinaca ay wax ka khaldan yihiin cid kaloo og male, Ilaahay baa og, adaa og. Haddaad tahay shaqsi ama nin raga ama qof dumara ee wax tabanayo, bal is-xisaabi adigu. Ani amaan ku ogahay? Waa may. Dadkaa meesha fadhiyo warka dhegeysanaya may ku ogyihiin? Waa may. Isi soo xisaabi adiga. Wax walbo okay haddaad tahay, maasha Allah. In yar oo cilada hadday ka jirto qoyskaaga, adigaa og, Ilaaha og. Nafaqadaada haddaadan wax ka maqan yihiin, Ilaahay baa og, adaa og. Marka khayr Allah ku siiyo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Anigu waxaan dhihi lahay dadkay dhahaya 40 ka bacdi mala dhalaa, ninkoo Ilaahay siinaa waa xambaarsadaa. Aamiin yaa Rabbi. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga dhammaantiin. Aan isku soo duceyno, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayahee, bal fiiri noloshaada adigoo dabacsan, oon dareen qabin, oon shoog qabin, oon naxdin qabin, oon iskurbeynayn, iscanaananayn, qoomameynayn, isxisaabi. Yaahe, 40 ka bacdi ma la dhalaane? Hayehe, waa ku kaasaya. Ninkuu Ilaahay siina 40 iyo 50ba waa ku dhalaay. Bal adigu wax la imow. 40 dabadeed inaad dhashid haddaa rabtid, Allaha ku siiyee dhasha, Ilaahay baa hayee. 40 iyo 50 iyo 20 iyo 30 iyo xisaab male, waa time Ilaahay ku gaarsiiyey, waa waqti adi Ilaahay ku gaarsiiyey. Laakiin 40 ka bacdi inaad dhashid haddaa rabtid, wax la imow. Wax la imaamaa, cunto ka tegi maa, isbedeli maa, jimicsan maa, seexan maa, xanaaq dhaafi maa. Haye, halkaana wax walba low iga yihiin. Maxaa ku dhacaya 40 ka bacdi lama dhalaaye? Ee ma ogi taa saaxiib. Lugtaan kusoo qasaa, dabadeedna waa kuusoo riboodaa. War miya waxaana lugta ku qasaysiin? Joojiye. Xalwada dalaq, malawaxa dalaq, cansheerada yara dhab, waxa yara dhab, takeawaygii banaanka wax laga keena dig, wax walba loo aaba yeeli maa. Bariisii baastana waa kaaba atoore, halkaasay kuusoo fadhiyaan. Marka 40, 45, 50 intay noqoto, Ilaahay waxa ku siiya haddaad weli raajicinayside, isbeddel guud iyo isbeddel gaar la imo. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hayehe, caafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.